Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi soo Diris Sharcade ma garan karno. Maanta video noo ayaa ma garanaysaa. Videogana waxa weeyaan hees Durdur Media imika heesiib iska daba keenkeenaysaa. Sha dhowdi maan dhegeysanna heesuu isagu soo qaaday, maxaa la lahdaa, Xasan Toob. Maantana hees kale soo qaaday, macnaha maanta miyay soo qaadina, waa shalay, laakiin daanu xilligaa raash ka bixinay waa maanta, ma garanaysaa. Marka heesta waxaa ku qoran, macnaha ha-da waxaa ku qoran ha cusub Liibaan Shoorla featuring Ubax Degan, muuqaal la yaab leh, muuqaal la yaab leh, muuqaalku macaa la yaab buu leeyahay, ma garanaysaa.
Haye haye, Liibaan Shoorla FT.
Ta kalena kaale, Durdur Media ma laba YouTube imika leeyihiin? Sababtoo ah laba kala looga arkaa isku mid ahayn, ma garanaysaa. Midna casaa baa ku dhex jira, midna waa tii hore.
Ubax Degan, Maester on the beat, DJ, war u kala kici u kala.
Ama waa maxay qofkan? Waa maxay? Malaha waan garanay, isku dhir bay xidhan yihiin. Waa sida iminka waayaan Xasan Toobi oo iyo groupkiisu kusoo galaan YouTube-ka, isku dhar bay soo xidhaan. Laakiinse waxaan la yaabanaya anu gabadhan Ubaxsaari.
Kici.
Dhaldhalaalka nolosheena, dhaqankii.
Kaalay, gabadhu mina Khadar una ekeyn? Macnaha Khadar ma garanaysa ma male, laakiin waxaan ka wadaa dee wiilasha Khadar la yidhahdo kale. Astaqfirullah, wallahi nin unba u egtaa wallahi da.
Iyo quruxdeena, dhaldhalaalka nolosheena, dhaqanka iyo quruxdeena.
Dhaldhalaalka nolosheeda, dhaqanka iyo quruxdeena miyay tiri? Ma dhaqankii tirta?
Nolosheena, dhaqanka iyo quruxdeena.
Waa dhaqankii quruxdeena bay tiri. Maxay waxaa ka wada markaa talo? Anu haddaan idinsii sheegay baan unan macnaha heestan daawan. Waxaan hees maaha, okay? Waxan waa kaftan, waxani waa wax lagu kaftamay, macnaha way ciyaarayaan dadkani. Anu saa waan u arkaa, ma garanaysaa. Waxan waa kaftan, waxaan arkaysin oo dhan. Waxaan meeshan hees cusub Liibaashoole, waxaan future Ubax Degan, waxan waa kaftan, macnaha hees caadi maaha, waa la kaftamayaa, okay?
Kalgacaylka dhexdeena, dhab u fiiri xusuusteena.
Iminka intaa qof walba odhan karaya, ama fanaan ahaw ama fanaan ha ahaanin, ama 7 jir ahaw ama 50 jir ahaw, dhaqdhaqaaqa nolosheena, dhaqankii.
Kalgacaylka dhexdeena, dhab u fiiri macaan xusuusteena.
Nolocadantiyo qosolkeenna he, dhaqankiiyo asluubteenna, dhabankiyo farxadeenna he, dhismaha qoyskeenna.
Wallaahi bilaahi, waxaa dhaantaa ha'dii Fartun Balbalaarka. Malaa tii Fartun Balbalaarka waxaa laga odhan karaa maanta inoo ergey, laakiin tan inoo ergey macaa lama odhan karayo.
Nolocadantiyo qosolkeenna he, dhaqankiiyo asluubteenna, dhabankiyo farxadeenna he, dhismaha qoyskeenna.
Wax ma adkeysan karana. Commentiga maa loo adkaysta? Anigu adkeysan kari waayibe commentiga anagana bayata ku haystaan. Inta ila aragta heesta Liibaan Shoorle, inta ila aragta Soomaalidu inay wada fanaaniin iyo abwaaniin noqdeen, like dhacsaara. Horta waa yara runtaasi, macnaha fanaaniin iyo abwaaniin meel noqon ee mid walba wuxuu isku dayaa inuu heeso sameeyo. Oo hadda kuwan ma ooynayaan mise way heesayaan? Wallaahi ba ma kala garanayo, waxbay kusoo bandhigayaa kolley. Xasan Toob goorma abwaan noqotay? Kaalima Xasan Toob baa heestan qoray. Abwaan Xasan Toob yaa ku qoran? Special thanks to gaadhiga Xasan Toob iyo weliba ereyada Xasan Toob. Saas kusoo qoray Xasan Toob. Imika bal heestaasi daawado, gaadhiga Xasan Toob iyo ereyada Xasan Toob kulaha macal gaadhigiisa uu sheeganayaa dee. Codadka Shorla featuring Ubax Degan. Gaadhigaygii bay ku qaadaysa heesta, ma garanaysaa. Markaa waa inaan kusoo qoraa dee gaadhigii Xasan Toob, okay?
Ereyadana macnaha anigaa qoray, markaa waa inaad kusoo qortiin dee abwaan Xasan Toob. Farsamada macal Xasan Toob weeyaan, macnaha farsamada heestan waa Xasan Toob. Ta kalena heesta waxa weeyaan 20 ma iska leeyahay, 2 daqiiqo 38. Iminka ninkani 38 sakin wuxuu yidhi de haa. Marka heestu waxa weeyaan 2 daqiiqo, macnaha 2 daqiiqana ma noqon karto, sababta muusig baa ku dhex jira. Adu heestu waxa weeyaan 1 daqiiqo iyo 20 second.
It is what it is. It is what it is.
Inta kale waa muusigii. Special thanks to gaariga Xasan Toob. Goormaa heer la gaari gaariyaasha loo mahad celiyo? Macnaha buu yidhaahdo special thanks to Xasan Toob, sababtoo hadda Xasan Toob baa gaariga iskale. Imka tusaale ahaan qof haddii uu hees qaadayo oo qofka gaariyaal iyo gurigiisii video lagu dhex sameeyo, tusaale ahaan oo kale guri qurux badan buu leeyahay qofku, gurigiisa lagu dhex sameeyey, ama gaari qurux badan buu leeyahay, gaariga laga soo qaatay. Taa macnaheedu maaha in la yidhaahdo special thanks to gaarigaaga ama special thanks to gurigaaga, ee waa inaad tirahdaan special thanks to qofkii iska lahaa waxaasuun de. Macnaha magaciisa waa inaad sheegtaa, ee inaad wuxuu sameeyey sheegtid muhiimad maalmaha gaarigiisa.
Dhulkiyo hidaheena, dhaxalkiyo hebadeena, dareenkiyo dhismaheena.
Iminka waxaa Xasan Toob baa qoray dhulkii hidaheena, dhaxalkiiyo maxaygeena.
Ku dhiiro.
Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Daldalaal. Daldalaal.
Baby, ku dhiiro caanshaqeena.
Ku dhiiro.
Maal meesha waxaa ku qoran ereyadii iyo laxankii abwaan Xasan Toob. Xasan Toob waa youtuber, waa fanaan, waa abwaan, waa isku dabaride, gaadhigiisuu mahad celiyaa. Waxaa ku yidhi ninku macal dadku soo caan bixiya, wax walbuu sameeyaa.
Baby, ku dhiiro caashaqiina, xasad weeyo sharaf male.
Joog joog joog, ma qofuu message qorayaa? WhatsAppkii uu isticmaalayaa. Manaa ma arkayn teleefanka u dul yaalada dhabta, qof buu wax uga qorayaa WhatsAppka.
Sharaf male.
Xasid weeyo faa'iido male.
Xasad weeyo sharaf male.
Xasid weeyo faa'iido male.
Xasad weeyo sharaf male.
Xasid
Maxaa xaasidoo sharaf lahayn? Malaha ma jacaylka ha?
Weeyo faa'iido male.
Xaqiiq, xasad faa'iide ma leh. Xasan Top in the building.
Waxaan maxaa ku tilmaamaanu? Horta waxaan idiin sheego, ma garanaysaa inaad og tihiin mooyaane, YouTube-ka Xasan Toob wuxuu ka kooban yahay uun manaa kaftan. Hadduu meesha kusoo qoro fanaan, macnaheedu maaha inuu qof fanaan yahay. Hadduu kusoo qoro meesha gabadha ugu qurux badan reer Muqdisho, macnaheedu maaha inay gabadha ugu qurux badan tahay. Hadduu kusoo qoro lacagta ugu badan, macnaheedu maaha inuu lacag badan hayo. Hadduu yidhaahdo ninka ugu dheer, macnaheedu maaha inuu ninka ugu dheer yahay. Hadduu yidhaahdo fanaanada ugu codka macaan, macnaheedu maaha inay fanaanadaas ugu cod macaan tahay. Macnaha wuxuu doono iska soo qoraa, wixiisoo dhanba waa kaftanuun de, ma garateen? Iminkana abwaan buu noqdayba, macnaha ninku abwaan buu noqday. Ta kalena arkaysi ma umalina gaadhigiisa ugu mahad celinayaa. Fadlan caagadan kusoo dhexdar fiidiyoga, kadibna marka fiidiyoga soo dhidgara waxaa kusoo dartaa "Thanks to caagadii Dirisle Cabdi". Waa saasoo kaloo da iminka walaa iminka arrintan saasoo kaloon bay ahayd. Marka waxaan anu macalaha ma odhan karo furtubadaarkaa dhaanta. Haa, mar labaad ku celiyaa, furtubadaarkaa dhaanta. Gabadhana Wax soo dhibaan ma garanayo. Marka aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baynu rajeynayaa.
Top of train, Gucci, Fendi, Louis, Prada, Dolce. Back when I was broken, no one know me. I couldn't afford it, and now that I got the money, I don't even want this shit, 'cause it ain't for me.